Subhanallah walhamdulillah.
Maanta tababar, la talin iyo abwaanada kulligeen waxaan istaagnay in aan qayb ka noqono wacyigelinta hooyada. Hooyo waa lama huraan, hooyo waa asalka guri walba. Marka haddii guri walba ay hooyada hagaagto, bulshaduna way hagaagaysaa. Marka aadaan u faraxsan lahay sanadka labaad inuu kasii fiicnaado sanadkii hore. Waxaan aad ugu faraxsan lahay maanta ilaa 1200 ergo inay halkan joogaan oo ka socdo ganacsiga, oo ka socdo caafimaadka, oo ka socdo waxbarashada. Intaba waxay rabaan inay ka qayb galaan shirweynaha labaad.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa sabab u ah in ubadkeennu ay been sheegaan? Maxaa sabab u ah? Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan haddii la fahmo sababta, mushkiladdii waa la fahmay. Fahmu lmushkilati juzun min xalliha. Mushkiladoo la fahmo waa qayb ka mid ah xalkeeda. Sababaha keeno, marka hore waxaan rabnaa inaan ku baraarugno oo aan wada ognahay beentu inay tahay oo aysan ahayn wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray cunuga, inay tahay wax la barto oo la kororsado oo tilmaan lagu barto xagga waxbarashada, ku dayashada ha noqoto iyo khibaraadka soo maraayo. Sababaha keena maxaa ugu badan? Marka meeshaas aad ha loo fiiriyo. Waxaa ugu badan sababaha keeno uguna horeeya canugu inuu ka cabsado dilka iyo ciqaabta. Diraasad la sameeyey baa waxaa lagu ogaaday 70% sababaha keena in ilmuhu ay been sheegaan inay tahay asoo ka cabsanayo in la dilo oo la ciqaabo.
Waxaa jiro dadku waxay aaminsan yihiin in la nadiifiyo oo suuf la isticmaalo. Qaacidadaas qaacido jirta ma ahan. Dhagaha Ilaahayaa ugu talagalay qaabkuu ku soo saari lahaa dhukayga iyo faa'iidadiisa iyo qaabka ay ku bixin lahaa Ilaahay asagaa ah. Waxay la mid tahay kaadida ilmaha adoo dhahday kaadidaa xoog uga soo saaraa, waxaa waaye Ilaahay asaa ugu talagalay. Midda kale, cudurro waxaa jiro dhaga-la-aanta keeno sida meningitiska iyo measleska, cudurka meningitiska la dhaho ama jadeecada. Marka hooyooyinka hadday ku arkaan ilmahooda inay isla markii waqti fiican ay isbitaal geeyaan si looga hortago arrintaas inay dhacdo. Midda kale waxaa ka mid ah daawooyin badan oo la iska isticmaalo ama farmashiyooyinka laga qaato oo dhaga-la-aanta qeyb ka mid ah keenaan. Cirbadaha qallajiyaalka ka mid ah, kuwa malaariyada loo isticmaalaa ka mid ah. Marka in ay dad xirfad leh ay u tagaan.